Ururka Al-Shabaab ayaa qarka u saaray inay dib u qabsadaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya la wareegeen. Xildhibaan Xaadoole iyo Xildhibaan Xusal oo dagaalkan hogaaminaya ayaa xiisadii ka dhex qarxday, iyada oo khilaafkii ugu xoogana uu deegaanka ka dhex taagan yahay. Ciidamadii ayaa la kala saftay labada dhinac, iyadoo wax dhaqdhaqaaqa aysan ka socon xilli ay ururka Al-Shabaab isku urursanayaan duleedka deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Sheegariya warkan weyn Soomaaliya idinka oo gaarsiinaya meel walba kuna tuuraya guruubyada. Waxaan idinkala wadaagaynaa warbixintan xog muhiima oo naga soo gaartay deegaanka Masaajid Cali Gaduud, khilaafa ka dhex qarxay labada mas-uul ee ugu sarreeya ciidamada beesha Abgaal ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, iyo habka khidada dagaalka iyo xiisadan oo cirka iskusii shareeraysa ayaan idinkala wadaagaynaa warbixintan. Balse marka hore sheergaraya idinka oo ku faafinaya gurubyada meel kastana ku tooriya, sidoo kale qaybta faallada nagula wadaagaya aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo kusoo waramaya in Xildhibaan Cusmaan Xaadoole iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdulqaadir Xusul ay khilaaf xoogani ka dhex qarxay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo arrintan ay sababtay in dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab oo habsaan xoogani ku yimaada xilli kooxda ay isku urursanayso deegaan duleedka ka ah deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayna qorsheynayaan inay dib ula wareegaan magaaladii dhowaan laga qabsaday. Sidaan xoog kala duwan ka helayn, Xildhibaan Xusul oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya ku sugan duleedka deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee ciidamada dowladda Soomaaliya dhowaan la wareegeen, ayaa soo jeediyey in xiisadda dagaalka la qaboojiyay, islamarkaana aan halkaasi laga dhaqaaqin oo ciidamadu ay magaaladan dul hognaadaan, halka Xildhibaan Cismaan Xaadoole uu soo jeediyey inuu si toosa dagaalkan u sii wadayo, aysan gadaal u noqon doonin, haddii Eebbe weyne raalli ka ahaadana ay isku dayayaan inay deegaano horle kala wareegaan ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaysa howlgal Shabeellada Dhexe warbaahinta wuxuu kula hadlay deegaanka Nuur Dogle oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Xaadoole ayaa sheegay inay ka xoreeyeen Al-Shabaab deegaano badan oo dhacaynta u dhexeysa deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo degmada Aadan Yabaal. Xildhibaanka holkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa farin u diray Al-Shabaab, isagoo ku goodiyey inaysan ka hari doonin kooxda inta ay joogaan dhulka ay degto beesha uu ku matelo baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Xaadoole ayaa kooxda ugu baaqay inay dadkooda kusoo laabtaan oo waxa ay wadaan ay joojiyaan haddii aysan isi soo dhiibin. Wuxuu ku goodiyey in meel kasta oo ay uga dabageli doonaan, ayna ku qasban yihiin ciidanka dowladdu inay Al-Shabaab ka xoreeyaan gobollada dalka. Sidoo kale dadka ku nool deegaanka ay Al-Shabaab ka joogaan Shabeellada Dhexe ayuu Xildhibaan Xaadoole ugu baaqay inay kooxda iska dulqaadaan oo fursaddan ay ka faa'iidaystaan. Dhowr deegaan ayaa hoostaga degmada Aadan Yabaal waxaana maanta laga xoreeyey Al-Shabaab, waxaana howlgalkaasi hogaaminaya Xildhibaan Xaadoole, Xildhibaan Yuusuf Gabaale iyo Guddoomiye Abshir Kaaraan. Mas-uuliyiinta ayaa ka mid ahaa ciidankii xoreeyey deegaanka Masaajid Cali Gaduud, waxayna usii gudbeen deegaanada kale ee gobolka ay ka joogaan Al-Shabaab, iyaga oo kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal oo muhiim u ah howlgalkan la doonayo in lagula wareego dalka. Xildhibaan Cabdulqaadir Xusul oo isagu ku haray Masaajid Cali Gaduud ayaa u soo jeediyey mas-uuliyiintan in dagaalkan halkiisa lagu hakiyo oo aan halkaasi laga sii wadin, laakiin Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo arrintaasi ku gacan sayray ayaa markaasi ballan qaaday in inta Aadan Yabaal laga qabsanayo howlgalkan uu socon doono ilaa iyo Xardheeran oo yahay hadafkooda ugu dambeeya ay doonaya inay Al-Shabaab kala wareegaan. Deegaanka Nuurdugle ayaa u ah Al-Shabaab istiraatiijiyad weyn oo ay dadka ku baaran, islamarkaana ay ku hubiyaan gawaarada ka kala imaanaya gobolada kala duwan ee dalka. Shagaraya xogahan qaybta fadhan gol wadaaga aragtidiina taliyo kulanti dambe, nabadgeliyo.